Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waxyaalaha aan dhaqamaadka Soomaalida kula yaabo waxaa ka mid ah: nin baa ilma dhalaya, ninkaas waa la dilayaa, gardarro baa lagu dilayaa. Diinteenu waxay banaysay ninka in lasoo qabto oo dadkii laga dilay ninka gacanta loo geliyo oo lagu yiraahdo ninkii ninka idinka dilay waa kane, ama qisaasta ama magta qaata. Lama sameynayo. Waxaa la sameynayaa horta gacan ku dhiglihii gadaal baa la marsanayaa, qarash baa lagu bixinayaa, waa la fakinayaa, waa la dhoofinayaa, wadamo kale laga tuurayaa. Halkaas waxaa ku dulman ilmihii aabbahood la dilay. Waa dulmiga koowaad oo loo geysanayo. Dulmiga labaad waxaa u geysanaya faamilkii ay ilmaha ka dhasheen, weliba oday dhaqameedyadooda, taasoo ah markii magta loo soo fariisto oo la yiraahdo ilmihii agoonta ahaa magtoodii baa loo baahan yahay hala simo, ayaa waxaa meesha la keenaya waxa la yiraahdo xeer jajab iyo xeer qabiil hebel iyo wax aan ilmahan agoontaa qusaynin, danna ugu jirin baa meesha la keenayaa. Waxaa laga yaabaa in meeshii 100 halaad la sugayay in saabaa lagu tuurayba 20 halaad ama 30 halaadba saa xeer jajabkaas iyo xeer reer hebelkaa loo tuuray. Waa dulmiga labaad ee ilmaha agoonta loo geysanayo. Waa dulmiga saddexaad ee ay u geysanayaan odayaal dhaqameedyadan duubka weyn leh ee oraanaya waxaan u halgamanaa ninka xaqiisa inaan soo dhicino, laakiin ninka xaqiisa ku tumanaya. Wax qaladka saddexaad oo ay sameynayaan odayaashaas waxa waaye oo yacni labada qalad oo ay ku sameynayaan faamilka, qaladka koowaad ka waay, qaladka labaadna wuxuu yahay markii intii xataa xeer jajabkii laga soo jaro laysku keeno, intii ay inta ay isku gaartaba intaa la qaado agoontii farta laga saari maayo oo la oran maayo maadaama aabihiin la dilay waa kan xoolihii laydinkugu soo magaye hooya la oran maayo. Odayaashii baa kala qayqaybsanaya, wax yar oo aan naf lahayn baa ilmihii la gaarsiinaya. Waa dulmiga saddexaad ee ilmaha ku dhacaya. Sidee baan rabnaa Soomaaliya marka inaan ku badbaadno, dalkeenu ku badbaado, ummad wanaagsan ku noqono, inagoo agoontii aabbahood la dilay ee ilmeynayay ee murugoonayay ee xaqa u lahaa in la garab istaago iyagoo sidaa dhexdeena inoogu dulman yihiin? Sidee baan wanaag u suganaa, horumar u suganaa, cadaalad u suganaa, dowlad wanaagsan iyo madaxweyne wanaagsan inuu xilka inoo qabto, dowlad wanaagsan inoo dhalato? Sidee baan u suganaa? Sidee baan amniya ammaan ugu fekeranaa inagoo dhexdeena agoontii ilmeynaysay ee xaqa u lahayd ilmada inaan ka tirno, inagoo murug labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad usii geysanay oo dulmi ah? Sidee baan wanaaga ku suganaa? Odayaasha duubka weynow, duub dulmi ah baad wadataan oo aad ku dulminaysaan ilmahan agoonta ah. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu hadalkiisa ama kitaabkiisa Qur-aanka oo ku yidhi aayad qur-aana oo Ilaahay uu leeyahay oo fii suurati Nisaa ku jirta, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulmaa, kuwa xoolaha agoonta ku cunaya, ku qaadanaya dulmi ee aan xaq ku qaadanayn, Ilah maxaa ku dhacaya? Waa jawaab baan suganaya, soo maha? Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaro, calooshooda waxa ay gelinayaan ee ka buuxinayaan waa un naar, wax kale maahan.
Wasayaslawna saciiraa. Meesha u dambeysa ee sugaysana waa saciiro. Odayaal dhaqameedka Soomaaliyeedow, aayadda Qur-aanka dib u fiiriya. Aayadda Qur-aanka isku daya inaad xasuusataan marka aad agoonta xaqooda raadinaysaan. Agoon baan xaqooda raadinanaa baad leedihiin, laakiin wax aad iyaga u raadinaysaan ma jirtee, waa waxaad idinku raadsanaysaan. Ee runta iska cadday, annaga raadsanana dhaha, agoontana wixii naga soo haraan siinana, ilaa wax aad samaynaysaan waa saasi. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsano, Ilaahay aan u laabanno, maalinta keligeen qabriga aan ku nahayna aan xasuusanno. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalana intaan nool nahay jaaniska iyo fursadda u ina siiyey aan ka faa'iidaysano. Wax alle waxaan dunuub iyo khataaya iyo gafaf iyo dulmi aan samaynay, qof walbow intaad nooshahay dulmigaad samaysay hadda ka xalaalow, hadda ka xalaalow dulmigaad samaysay intaad nooshahay. Ilaahay fursad buu ku siiyey. Dembigaad gashayna hadda ka laabo. Wallahu liya towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.